Sanadka oo dhan baa wax allaali wixii qaruurad kooka iyo ka dhammaaday bay ayay ururiyaan. Habeenkaa baaf baalkoniyaday ka soo tuurtuuraanoo waddada ma mari karaysid maalintaa subaxa bisha kowdeeda. Shilalkaa baabuurka ku dhintaa 15 jir ilaa iyo 45 waa kariimkii mujtamaca weeyaan. Waa dadkii loogu talagalay ummadda ay qiyaadada u noqdaan, ay ummadda hogaamiyaan, oy dhakhtarra iyo looyarra iyo injineer iyo macallimiin ay u noqdaan ayaa ugu badan, walaalayaal, dadka maanta aynu arkayno ee waxa weeyaan culaysyada noocaas oo kale ay la soo gudbeen. Salaata duxaa 300 iyo dhowr iyo lixdanka xubnood ee jirkaagu uu leeyahay baad Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinaysaa. Laba ragcadood ama afar ragcadood baad tukanaysaa. Shilalka baabuurtu waa 5623, 5623 baabuur ayaa khasaare maadi ah inagu dhacay. Ee dadka ku dhaawacmay waa 4871. Muttaqiin ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقدوة الخلق أجمعين. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, khudbaddii hore af carbeedka ahayd waxaynu xoogay ka taataabannay arrin dhammaanteenba muhiim inoo ah, oo ah nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Nimcadda markabka la yidhaah ama qofka bini aadamkii wuxuu raaco, uu fuuluu ku goosho ayaa ka mid ah. Ilaahay kitaabkiisa Suurat Naxl wuxuu inoogu sheegay, wuxuu ka warramay in nimcooyinkiisa ay farduhu ka mid yihiin, bahalkan baqalka loo yaqaanaana uu ka mid yahay, dameeruhuna ay ka mid yihiin. Intaa markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inaa raacdaan oy qurux idiin tahay, wuxuu raaciyey Rabbi subxaanahu wa tacaala: wayakhluqu maa laa taclamuun. Abuuro kaloo idaan ogeynna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abuuray. Wayakhluqu maa laa taclamuun wax kale maaha. Waa aayadahaas markay soo degaysay dayuuradna may jirin, baabuurrana may jirin, maraakib badda gooshaana may jirin. Waa nimcadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dambe uu jalla wacalaa ina siiyey, inoo sakhiray, isagaana fadliga jalla wacalaa iska leh. Baabuurtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dad ku ilhaamiyey inay waxa weeyaan ikhtiraacaan, ay inoo sameeyaan, waxay ka mid tahay uun khalqiga. Wayakhluqu maa laa taclamuun taas ayay soo hoosgelaysaa. Baabuurtaasi, walaalayaal, meelihii fogaa ayay inoo soo dhoweeyeen, meelihii culayska lagu gaadhayey ayaa inoo soo dhowaatay. Waxay sameeyeen wakhtigii ayaa inoo barakoobay, oo wixii lagu tegayey maalmo ayaa saacada lagu gaadhayaa. Daacaadkii iyo cibaadaadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtood ayuu inoo fudaydiyey. Qofka waxaa looga baahan yahay nicamka noocaas oo kale ah marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummad ku gallado inay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u mahad celiyaan. Walain shakartum laasiidannakum. Haddaad Ilaahay u mahad celisaan nimcooyinka uu idin siiyey, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin siyaadinaya. Waxaa la sheegay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nebi Daa'uud siiyey, uu Ilaahay uga mahad celiyey, waxay ahayd shukurka nimcada in la shukriyo. Waxaanuu sheegay dadka in yari inay yihiin dadka Ilaahay jalla wacala nimcooyinka ku shukriya. Waitaadana rabbukum lain shakartum laaziidannakum buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Habeen iyo maalin waxaynu maqlaynaa dhacdooyin aad iyo aad u xun oo u fool xun oo naxdintooda wata, shilal baabuur oo aad iyo aad u fara badan ayaa mujtamaceena iyo mujtamacyo fara badanba ku badan. Waxaa la yidhahdaa marmar dagaalada inta ku dhimata, inta shilalka baabuurada ku dhimata ayaa ka fara badan. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waddadan la marayo xuquuq buu siiyey. Saxaabada nin ka midabaa geed go'an oo waddada bartankeeda yaalla buu arkay. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ajar kaga doonayaayo muslimiintan culayskaa geedkaa, si dee dameerkii iyo awrkii iyo bani aadamkiiba ay waddadaa u maraan ayaa wax weeyaan ka weecinaya waddada. Intuu ka qaaday buu dhinacaa kale uu dhigay. Siduu xadiidku inoo sheegayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu ku geliyey oo camalkaa uu sameeyey ayuu ugu dembi dhaafay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: acmaashii oo dhan teeda wanaagsan iyo teeda xunba waa la ii soo bandhigayo, waxaan arkay arrinta ugu wanaagsan oo qofku qabto waddadaa dadku ay marayaan in wixii culays iyo wixii dhibaataa laga qaado. Walaalayaal, qaacido fiqiya baa jirto xadiida. Nebigu wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar. Qofku yaanu cidna dhibin oonu dhibaato u sabab u noqonin, cidna yaana isaga dhibin oonay sabab u noqon qofkaa dhibaatadiisa. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: qofka muslimiinta waddooyinkooda ku dhiba, wajabat calayhi lacnatuhum, waxaa ku waajibtay lacnadoodu, korkooday saarantao way ku waajibtay. Xadiidka Tabaraani baa soo wariyey, Albaanina uu taxsiiniyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: deganaanshaha iyo rifqiga waxaa loo yaqaanaa wax waloo uu galana wuu wanaajiyaa, wuu qurxiyaa. Wixii rifqi iyo deganaasho iyo xasilooni laga waayana wuu fool xumeeyaa. Wax arrintaasi arrin fool xun bay ay noqotaa.
Walaalayaal, intee qof aynu jecel lahay aynu shil baabuur ku weynay? Intee hooyo waxa weeyaan carmal ku noqotay shil baabuur dartii oo odaygeeda ay ku weyday? Intee carruur yaryari ay agooma noqdeen shilal baabuur dartood? Intee dad gawaadhi wadaa oo arrimahaa geystay jeelasha ay sanawaad iyo sanawaad ay ku jiraan? Intee qaybi kooba ku jirta ay dhakhtarada fadhidaa? Intee dad ilxaadkoodii qayb ka mida ay waayeen ama ay ku curyaameen? Aad iyo aad bay, walaalayaal, u fara badan tahay. Carabtu waxay ku maahmaahdaa, degdegu waa hooyada qoomamaynta oo dhan. Qofku markuu degdego, uu baabuurta iyo ama hawl waluu ku jiro uu ku degdego, wax calaacal iyo werwer iyo waxa weeyaan qoomamayn ayaa arrintaa ka dambaysa. Dadka ugu badan ee xawaadifta ama waxa weeyaan shilalka baabuurka ku dhintaa 15 jir ilaa iyo 45 waa kariimkii mujtamaca weeyaan. Waa dadkii loogu talagalay ummadda ay qiyaadada u noqdaan, ay ummadda hogaamiyaan, oy dhakhtarra iyo looyarra iyo injineer iyo macallimiin ay u noqdaan ayaa ugu badan, walaalayaal, dadka maanta aynu arkayno ee waxa weeyaan culaysyada noocaas oo kale ay la soo gudbeen. Dhakhtarada haddaynu tagno, dad jiifa oo waxa weeyaan mid lug laga gooyey iyo mid gacan laga gooyey iyo mid kooma ku jira ayay u badan yihiin. Waxaa la isla baryayaa dhiig baa la deydayaya oo dadkii la baryayaa la leeyahay dhiiggaaga typekeebuu ahaa ama nooceebuu ahaa. Dhakhtar waloo tagtay waxaad arkaysaa dadkii dhiiggaa isweydiinaya. Horta dhiigga hadday noqoto tabaruciisa aynu badinno. Waxa weeyaan ajar baad ka helaysaa, xasanaad baad ka helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay qofkii naf nooleeya, yacni bini aadan oo dhan buu nooleeyey. Waa waxaan markaan dagaalka ka hadlayna aynu leenahay qofkii qof dilaa dadka oo dhan buu dilay, waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Marka horta arrintaa ku saabsan tabaruca, dadku markay adduunyada kala joogaan, markuu 3-4 biloodba qofku joogo intuu tago uu dhiiggiisa dhiibaa. Waa qof aan ajar ku lahayn, oon xasanaad ku lahayn, oon islaam garanayn, oo ciqaab iyo cadaab iyo abaalmarin midna aan garanayn ayaa taga oo tabaruca. Mise aynu isaga fadhino dadkeena Ilaahay subxana wa tacala uu caafimaadka siiyey ee habeen iyo maalin garab cunaya, adigaaba u baahan inaad nafistid oo dhiig lagaa qaado. Dhiiggaasi waxa weeyaan dad fara badan oo shilal baabuur galay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faraj. Axaadiistuna way badan tahay. Waxaa ka mid ah inuu xadiidku inoo sheegay in qofka sidaa sameeya qof mujaahida ajarkii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka helayo. Waddooyinka haddaynu u fiirsanno, kacdoon fiican oo xagga waddooyinkaabaa iminka runtii waddanka ka jira, caasimadda si gaara. Waddooyinka way soo fara badanayaan, kolba meel xidhan baad arkaysaayo ama laami la marinayo ama carratuur laga dhigayo. Dowladda hoose, jazaahum Allahu khayr, inay halkaa ka sii wadaan waa waxa loo doortay ee kiyuuga loogu jiray maalin dhan cadceeddu dadku ay u taagnaayeen, in waxa weeyaan ay systemna bedelaan, systemna soo kordhiyaan. Saasaa loo baahan yahay insha Allahu tacala. Marka iyagu jazaahum Allahu khayr, laa shukra calaa waajib, hawshaa si fiican bay wadaan, halkaa in iyagu ka sii wadaan weeyaan. Dadka mukhaalifiinta ah ee waddada xaqeeda siin waayey ee shilalkan sababta u ah, cuquubo ugu weyn in loola yimaadaa iyadoo laftarkeedu waa arrin mas-uuliyadda dee dowladda saarana waa muhiim weeyaan. Waxaad arkaysaa qofku markuu waddankan ka dhoofo ee uu qurbaha tago, wuu ilaalinayaa ishaarada, wuu istaagaya taraafikada, wuu ilaalinaya qawaaniinta, wuu ilaalinaya xawaaraha ayuu ilaalinaya. Mar alla driving license buu qaadanaya, intaasoo dhan uu sugaya iyo license. Halkan 50% waxa laga yaaba dadku inaan license ba haysan, shaqadiisaba maaha, xawaaruhu doono ku soconaya. Si waa markaad xaggaa joogtidna wax weeyaan qawaaniintii waad ilaalinaysaa. Tii dalkaagii hooyo aad joogtay ay ahayd inaad dhismihiisa iyo waxqabadkiisa kow ka ahaatana, waxa weeyaan dan kama lihid. Arrintaha la iska ilaaliyo. Dad baa odhanaya shilka haddii Ilaahay qadaray wuu igu dhacaya, Ilaahay wixii qoray idhaafi maayo. Waa sax, laakiin waxa weeyaan shareecada Islaamku ka hortag wax la yidhahda baa jira. Uma atbac sababa. Haddaad Suurat Alkaaf u fiirsataan, intaasoo jeer buu Ilaahay subxana wa tacala ku soo celiyey in qofka bini aadamkii uu dadaalo oo arrimaha ku soo socda wixii uu kaga hortegayo qabanayo inuu qabto. Walaalayaal, shareecada Islaamku waxay nagu amartay in quyar la socdo, in qofka bini aadamkii degdega iyo cajaladda uu iska ilaaliyo. Oy maahmaahi jirto, cajaladda iyo degdegu waa shaydaanka shuqulkiisa. Cibaaduraxmaan markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kaga warramayay Suurat Alfurqaan, sifadii ugu horreysay wuxuu sheegay inay yihiin dad quyar socda, yamshuuna cala alardi hawna. Luqmaan Alxakiim inankiisii markuu la dardaarmayey wuxuu kula dardaarmay dhulka aad yar soco, dhulka aad yar deganaansho iyo xasilooni ku dar. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xajkii markii xajatulwadaaci uu ku jiray, markii habeenkii sagaalaad Musdalif Maka laga Carafa la dhammaystay ee maqrib gaadhay, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uma afiiduu min xaysu afaada annaas, waa kii Ilaahay yidhi. Waxay u soo dhaqaaqeen Musdalifa.
Asakiina, asakiina, quyar u socda, quyar u socda buu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam. Iyagoo xoola saaran ayuu yidhi quyar u socda nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nidaamka taraafiga in la ilaaliyo oo xukuumaddu waxyaalaha taraafiga ku saabsan ama qawaaniinta ay soo dejisay waa wax waxa weeyaan aynu ku badbaadayno oy dadku ku badbaadayaan, oo waxa weeyaan aaladda aynu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sakhiray ay ku badbaadayso. Markaa waa daacada amarkaa in sidiisa loo qaata iyo qawaaniinta kale iyo andimada kale mufiidka ahi akhlaaqiyaadka islaamka bay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu amray. Asbaabaha ugu waaweyn ee agsidanadan dhacaya iyo xawaadistan dhacaysa waa iimaan la'aan iyo qofka in iimaankiisu uu daciif yahay, qalbigiisana iimaanku aanu ka buuxin. Nabigu wuxuu yidhi: laa yuxibu axadukum, iimaan buuxa lama imanayo qof idinka midi ilaa intuu walaalkii la jeclaanayo wuxuu naftiisa la jecel yahay. Naftaada waxaa la jeceshay inay badbaado, naftaada waxaa la jeceshay inay noolaato, wanaag baad iyo xayaa saciida iyo liibaan iyo badhaal aad doonaysaa. Inaad walaalkaaga gaarigaa kala watana aad la doontid ayaa waajiba. Arrinta kale dee waa xawaaraha lagu soconayo iyo surcaddaa zaa'idka ah. Waddo hal wey dhinaca usii socotaba xaggan iyo xaggan ba waxa weeyaan la khilaafaya, la maraya, meelaan loogu talagelin baabuurtu inay istaagto ayaa la istaagaya. Waxaan la ixtiraamayn qawaaniinta iyo waxa weeyaan xeerarka loo dhigay andimada socdaalka iyo waxa weeyaan taraafikada. Waxaad arkaysaa kadaalika dhalinyaro yaryar oo waxa weeyaan aabbihii siduu uga farxiyo ama aanu uga joojiyo tahriib inuu u baxo ayuu gaari yaroo dukhaana u iibinaya. Waa kii waxa weeyaan wiilankiisii ku dhimanaya, intaa aabbo barooranaya, intaa hooyo ooyeysa oo ka xun maalintii waxa weeyaan ay qaateen talada ah in waxa weeyaan ay baabuur yar u iibiyaan. Haddaan aynu yaro dul marno statisticskii ama soo ururintii ku saabsanayd waddooyinka iyo wixii shilal ka dhacay sanadkii 2023-ka, iminka maalmo inooga harsan yihiin, waxaa la shilalka baabuurtu waa 5623, 5623 baabuur ayaa khasaaro maadiya inagu dhacay. Ee dadka ku dhaawacmay waa 4871. Afar may naga go'daa gebigeenu walba 3 milyan baynu nahay. Marka sanadkiiba intaasoo accident, intaasoo dad ay ku dhintaan, culayskeeday leedahay. Dhimashaduna 188 weeyaan, waa sanadkii 2023. Waxaynu ognahay in madaxweynaha dalku uu curiyey hay-ad cusub oo madax bannaan. Hay-addaa waxaa la yidhahdaa Hay-adda Caymiska Qaranka. Muddo 3 sannadood laga joogo ayaa hay-addaa uu madaxweynuhu qalinka ku duugay saxiixiisa. Hay-addaa Ilaahay fadligii meelo badan waa la iska magacaabaa une nin khabiira oo adduunyada ka soo shaqeeyey oo andimad iyo nidaamyo keenan dee curdinka ee bilowga ah halkaynu maanta marayno. 79-kii buu dalka Suudaan hay-adaha noocaas oo kalea u asaasay. Waa dhowr iyo 40 sannadood ka hor ayaynu 3 sannadood ka hor hawsheedii bilowno, laakiin waxaynu bilowno ayaa ka fiican dee wixii sidii la ahaadoon la biloobin. Nin khabiira ayaa guddoomiye looga dhigay oo insha Allahu tacaala dee wax badanna qabtay, wax badanna insha Allahu qabanaya, halkaynu taagannahayna og, halkaynu u soconnana og. Waxaa la shaqeeya dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon oo shinni moodo. Qofka u tegay ama soo siyaartay ama xoogay la soo joogay unbaa garanaya. Gelinka hore shaqo taga oo gelinka dambe shaqo taga, raggaan aad iyo aad dalkan uga bogaadinaya ayaa jooga. Dalku toddoba kambani oo caymisa buu leeyahay. Caymiskan aynu leenahay waa caymis islaamiya. Caymisku waa laba nooc, mid islaamiya iyo mid convention la yidhaahdo ama waxa weeyaan kan caadiga inshuranka loo yaqaano ee ribowiga ah. Shareecada islaamku kaa ribowiga inooma ogola, laakiin kan kale ee caymiska ah ee tacaawuni baa loo yaqaanaa ama takaafuli baa loo yaqaanaa, shareecadu way inoo ogoshahay. Maxaa u daliilaa? Horta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: watacaawanu cala albiri wattaqwa, wixii wanaagsan isku caawiya oo isku kalkaala. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim soo wariyeenna, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo qoladan Ashcariyiinta, qabiil Ashcariyiinta ka mid ah ayuu ammaanaya. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qolada Ashcariyiintu marka wax cuntado markay dagaal ku jiraan, Ashcariyiintu oy dagaal ku jiraan oo cuntadooda ay hoos u dhacdo, ama marka Madiine la joogo oo dadku carruurtooda wixii ay cuni lahayd ay hoos u dhacdo, go' weyn bay soo qaadi jireen. Go'aa weyn ayaa waxa weeyaan nin waliba wixii cunto hayay ayuu ku guraya, halkaasaa lagu wada shubaya. Ma lagu wada shubay wax allaale wixii Madiine yaalay in leeg baa dadka loo qaybinaya, la siinaya. Marka muxuu nebigu ku daray? Uu ammaanayo: hum minii wa ana minhum, iyaguna waa aniga, aniguna iyagaan ahay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nidaamkan ta'miinka ama caymiska tacaawunigii waa tabaruc weeyaan, ummad meel wada joogta Oo khatar ama dhibaato ku soo socota ay ka fekeraysa ayaa nin waliba xoolo mucayana oo la isla garto ayay ku tabarucayaan, hal sanduuq bay ku wada shubayaan, macaash kama raadinayaan. Maxaa laga raadinayaa? In la iscaawiyo oo kay dhibaata ku timaado waxa weeyaan dhibaatada lala qaybsado, hadday mag tahay, hadday xanuun tahay, hadday wax kale tahay lala qaybsado. Waa ogtihiin oo iminka cuqaasheennu habeen iyo maalin cadceeddaas ay taagan yihiinoo mag bay ururinayaan. Arrintani waa arrin shareecadu ay fasaxday oo ay ogoshahay, waa arrin tabaruca, dadkii arrin meel isugu tegayaan. Kan kale ribo ma leh, qaraaro iyo been ma leh. Kan kale ee waxa weeyaan inshuuranka caadiga ah ee ribowiga ah, xoolaha soo hadha markay ka kileemyada iyo wixii lagu leeyahay ay ka bixiyaan, xoolaha soo hadha kambaniga iskale. Laakiin kan islaamiga ah hadday xoolo soo hadhaan, xoolaha dadka iskale, dadkii xoolaha geliyey ayaa dib loogu celinaya. Waxaa laga yaabaa inaad bishii $200 aad bixiso, sanadka dhammaadkiisa waxaa laga yaabaa 300, 400 baa dhici karta ama 200, kolba wixii soo hadha percentage aad ku leedahay baa lagu soo celinaya. Haddii la damco xoolaha, haddii la isla garto, ganacsi baa la gelinaya iyo investment. Haddii la doonana dadkaa la cash baa lagu siinaya, haddii la doonana sanadka dambe ayaa loo tarxiilinaya. Waa arrin shareecada. Maxaa ugu waaweynaa meeshaa ku jira? Culamada dalka ayaa waxa weeyaan hay-adda raqaabada sharciga ah. Waa waxyaalaha kan islaamigaana inay kaga duwan tahay. Culamadii baa jooga, culamadii baa transactionadii eegaya inay xalaal tahay, wax waliba sidii Ilaahay ugu talagalay ee tabaruc ahayd ee ribix aanu ku jiran ama macaash. Macaashku xagga dambe hadduu ka yimaado waa khayr, laakiin macaash ahaan mashruucan looma gelayo. Marka hay-addaasaa kolleyba maamulaysa toddobada kambani. 17-ka bishan January ee Isniinta inoo biloobmaysa, 17-keeda ayaa waxa weeyaan xeerku dhaqangelis noqonaya. Maxaa markaa dhacaya? Dadkii way isdiiwaangelinayaan oo inshuuranadii ayay toddobada kambani iyo wixii dambe soo kordha ayay inshuuranka ama waxa weeyaan caymiska ay ka qaadanayaan. Wakti baa la siinayaa baabuurta inay caymiska ku qaataan. Wacyigelintuna way socotaa. Kambaniyada waaweyn ee dowladdu leedahay iyo kuwa iskaashatada ah ayaa hawshaa lagu biloobaya, ee businesska iyo dabaac mushtariga ah kuwaasaa lagu biloobaya. Adiguna waad faa'iidaysanaysaa, kana wuu faa'iidaysanaya, kana wuu faa'iidaysanaya. Waxaa la isu geeyey ayaa waxa weeyaan qofkay dhibaata ku timaado ayaa dhibaatadii cawadkeedii qofka bani aadamkaa la siinaya, iyadoo dadka loo naxariisanayo, iyadoo la ogayay xaaladda dalku halkay taagan tahay, hadday tahay waxa weeyaan sicri barar, dhaqaale xumo, maciishaduna ay sare u kacday. Haddana 6-daa bilood kadib maalinunbaa waxa la xadidaya, la leeyahay maanta laga biloobo hawshaasi waa sidaa. Waxaa innaga waajib inagu ah inaynu culaysyadaa iska qaadno. Sidaynu culayskaa iskaga qaadaynana waa inaynu, walaalayaal, inshuurankaa qayb ka noqonno biidni Illahi alkariim, aynu tacaawunno, aynu nidaamkaa inuu hirgeliyo aynu wax badan ka qabanno. Hay-adda madaxa bannaan ee wax laynoo sameeyeyna aynu la shaqayno, oynu wixii aynu la qaban karayno aynu la qabanno, marba hadday tahay mid shareecada islaamku waafaqsan yahay, uu ogol yahay. Inta haddaan ka gudbo, qofka bani aadamka ee baabuurka wadaa ee si shilku uga yaraado ama uu isaga ilaaliyo, taqwada Ilahay baa looga baahan yahay. Waa kow, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba aynu ka cabsanno, aynu camalkeenna oo dhan camal Ilahay wejiga aynu qabanayna inu noqdo. Arrinta labaad, inaynu tala saarano Ilaahay subxaana wa tacaala, tawakul la nimaadno. Walidaalika xadiidkii saxiixa ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay qofka haddii uu gurigiisa ka baxayo uu Ilaahay jalla wacala uu ku tawakulo, tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah uu yidhaahdo, wuxuu sheegay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh inuu qofkaasi toosnaanna helayo, Ilaahayna raalli ka noqonayo, badbaadana uu helayo. Shaydaankii baa markuu bani aadamku xadiid ka akhriyo ayuu odhanayaa: qof Ilaahay garabkiisa noqday oo badbaaday oo waxa weeyaan wadadii toosan ku dhacay, maxaan ka qaadi karaya? Shaydaanku markaa waxba kama qaadi karayo. Arrinta saddexaad, ducaau safar inaynu ilaalino iyo ducaau rukuub. Subxaana alladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin. Culamadu markaa waxay leeyihiin ka safarka safarun baa loo akhriyaa. Culamada badna waxay yidhahdeen labadaba waa la isku daraayo, waa la akhriyaa, intuba waa khayr weeyaan inuu qofku bisbisinka qabsado, Ilaahay uu xamdiyo, 33 jeerna Allahu akbar yidhaahdo, aayaddaa subxaana alladii sakhara lana hada wama kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina munqalibuun la yimaado. Hadduu safar yahayna, allahuma inna nasaluka fi safarina hada albira waltaqwa wa min camali ma tarda, xadiidkii saxiixa ahaa ee dhammaantiinba aad garanaysaan. Arrinta afraad, qofku markuu baabuurka wado inuu daroogada iyo maandooriyaasha iyo waxa weeyaan khamrada iyo waxaasoo dhan iska ilaaliyo, heesaha iyo musiga ku dhegaysanayo inuu iska ilaaliyo, oo Qur'aan iyo qowl jamiil iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la yimaado. Salaadaha inuu qofku ilaaliyo, taqwadii horun bay la mid tahay. Salaatu duxada in la ilaaliyo. Salaata duxaa 300 iyo dhowr iyo lixdanka xubnood ee jirkaagu uu leeyahay baad Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaysaa. Laba ragcadood ama afar ragcadood baad tukanaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka afartaa ragcadood subaxa bilowgiisa tukada, dhibaatada gelika dambe, xilliga dambe ku imanaysa o dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka kaafi yeelaya. In qofku uu ogaado markuu baabuurka kaxaysanayo xurmadda muslimka iyo dhiigga muslimka inuu ilaaliyo.
In qofka bani aadamka Ilaahay jalla wacala nimcadan uu siiyey nimco Rabbi isbixiye ay tahay uu Ilaahay ugu mahad celiyo, inuu ilaashado, inuu ducaa safarkaa akhriyana waynu ku darray, inuu baabuurka dhinac walba ka eego, iyo inuu qawaaniinta taraafikada laftirkeeda inuu insha Allahu ka soo baxo. Arrintani walaal waa arrin aad iyo aad khatiir u ah. Arrintan waxa weeyaan baabuurtan iyo shilkan habeen iyo maalin taagan culays dalkay ku tahay oo dadkay ku tahay oo dhaqaalaheennay ku tahay, oo waxa weeyaan ilmo yaroo 13 jira baa waxa weeyaan afar shan qof waxa weeyaan gaadhi jirsiinaya oo ay dhimanayaan, mustaqbalkoodii iyo noloshoodii iyo reerkoodii iyo baaba waxaan ahayn mid arwaaxda bini aadamka iyo mid qofka iyo mid dhaqaalaaba qofku ula imanaya. Ilahay marka aynu kaga cabsanno baabuurada, qofku isagoo weyn ha kaxaysto oo da'da loogu talagalaya, ee imtixaanka ha maro, liisankiisa ha qaato, caymiska ha galo, dee Ilaahayna subxana wa tacala bisika ha qabsado, ha ku tawakulo. Intaa markaan ka imaado, daqiiqadda soo socota waxaan ku soo gabagabaynayaa sanadkii waa gabagabo. Isniinta soo socota sanadkii 2024 ayaa inoo bilaabmaya, 23kiina saasaa waxa weeyaan lagu macasalaameynaya. Maalmuhu waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii laga tegi waayo, dee waxaynu mushaharkeenna iyo nolosheennuba runtii taariikhdan miilaadiga ah ee 2023-ka 2024-ka ayaynu ku xisaabtannaa oynu bisha mushaharka ku qaadannaa, innagii dalal badan oo islaamiga. Taasi waxaynu ka qaban karayno badani haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan idinkala dardaarmayaa inaynu munaasabadaha u samayno oynu u dabaaldegno. Ciid aynu inagu leenahay maaha, ciiddeennu waa adxada iyo fitriga. Ay haddii laga tegi waayo maalinta jimcaha soo raacda. Islaam baynu nahay, inaynu u dabaaldegno ciid iyo sanad aynaan shaqo inagu ku lahayn oon hijrigeennii ahayn inooma bannaana. Dadka ay u bannaan tahay waxyaalo fara badan bay sameeyaan. Waxa weeye bandhig faneedyay dhigtaan, waxa weeyaan koobabay jabiyaan. Magaalo Masar ku taalaanu deganayn, waxa weeyaan maalintaa 31-ka markay 12-ka habeenimo noqoto, sanadka oo dhan baa wax allaali wixii qaruurad kooka iyo ka dhammaaday bay ayay ururiyaan. Habeenkaa baalkoniyaday ka soo tuurtuuraanoo waddada ma mari karaysid maalintaa subaxa bisha kowdeeda sanadka cusub lama mari karo. Dad baa waxa weeye way iscasumaan, teerka iyo waxyaalahaasay karsadaan. Dee shaqooyinkan waa kuwa ka fasaxa ka ah, waxyaalaha cirka loo diray free firework la yidhahda bay ay diraan, waxbay tiriyaanoo 10 bay ka soo bilaabaan ilaa inta kowda la gaadhayo, 10, 9, 8 saasay akhriyaan. Cajaska waxaa la yidhahda bay qolooyinka qayb ka midi samaystaan, duquus u gaara iyagoo gaalnimadooda iyo diintooda iyo aqoontooda ah weeyaan. Inaynu midna waxaa ka qayb qaadano walaa innaga inooma bannaana. Inaynu u dabaaldegno ama aynu ku faraxno sanad cusub baa biloobmay maaha, inaynu isku tahniyadayno maaha. Ayaan darro waxaan shalaya daraad ka arkayey dad Maka jooga oo Kacbadii selfies ka qaadaya oo Kacbadii eegaya, oo dadkii waxaan ku leeyahay Merry Christmas iyo Happy New Year. Dad islaam oo waxa weeyaan subxaan Allah, halkii adduunka ugu sharafta badnayd ayay Christmas iyo New Yearka dadka waxa weeyaan ay ixtifaalka isugu tahniyadeynayaan. Taana insha Allahu tacaala la iska ilaaliyo. Diinteennu way dhammaystiran tahay, Ilaahay baa inoo dhammaystiray. Maalintaa Carafa la joogay aan ka sheekaynaya imika ayaa Ilahay diinteena inoo dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Qofka markaa bidac iyo innovation la imanaya ee waxyaalaha aanay shareecada islaamku aanay ogolayn la imanaya, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsado, Ilaahayna ha u soo noqdo. Waxa weeyaan shilalkii baa batay, dhimashadii kadiska ahayd baa dhimo badatay. Dee adduunyadani waaba mid aynu kuba sii soconno oo in yar aynu nool nahay. Dad qofku ama wuxuu noqon doonaa qof khayr lagu xuso, oo sidii ganacsatadii maalinta dhaweyd dhintay ee khayrka iyo wanaagga dadkao dham ay ka sheegayeen, ee sadaqaadkiisa iyo masaakiinta wuxuu siinayey ilaa iminka laga warramayo, oo dikrigaa fiican buu qofka adduunyada kaga tegi, ama wuxuu kaga tegi Ilaahay baa ina dhaafiyey, iimaan habaarqabo ahay Allah ina dhaafiyo ayay dadku noqoni. Labadaa mid baad kala dooranaysaa: adduunyadana aad ku noolaanaysaa, dadkuna ay kaaga warramayaan, aakhiradaaduna ay noqonaysaa. ألا وصلوا وسلموا على رحمة المهداة ونعمة المزداة، فقد أمركم الله بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بكم أيها المؤمنون، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن بقية العشرة، وارض عن أهل الشجرة، وعنا معهم بمنك وإحسانك ورحمتك.